Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ma isagaa tuka cambaarle ah mise culimada Soomaaliyeed baa seeflabooda? Barnaamijka waxaan diiradda ku saarayaa dagaalkii kululaa ee dhex maray qaar ka mida culimada Soomaaliyeed iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku soo bandhigi doonaa dhowr calaamadood oo mucjiso ah oo uu leeyahay siyaasi Warsame. Intaanan barnaamijka u gudagelin, waa musharax shilin kureebe Shiine Culay oo kaa codsanaya videogan inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, channelkayga inaad subscribe ku sharafto iyo like iyo commentiga inaad soo badiso. Aan ku bilaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidaa la socoteen qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed baa waxa weeye dagaal kulul baa dhex maray, hadallo waxa weeye kululna waa la iswadaarsaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadii waxa ah in dagaalkaas uu qaboobay oo lasoo afjaray. Dagaalkaa waxaa lagu soo afjaray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagaa yidhi waranu waa gacanta taagoo yidhi: "War culimooy, war ummadda Soomaaliyeeday, idinkana weydin cafiyey, khaladkii iga galayna, iga dhacayna Ilaahay baan maxaan ku idhahdayey waxaan ka weydiisanayaa dembi dhaaf, ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye raaligelin baan weydiisanaya." Cabdiraxmaan isagaa soo afjaray. Cabdiraxmaan markaan arrinta kala qaadno, intaanan u gelin dhowrka calaamadooda mucjisada oo ninkaasi leeyahay oo aad la yaabi doontaan aan idinla wadaagi doono, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa weeye khalad buu galay, waana bini aadan. Qofka bini aadanka ana dee gef waa ka dhacaya, Ilaahay baan khaldamin. Qofku waa bini aadan, waa daciif. Halkaa inta aan ka hadlayo anigu waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo inay dhammaato, waa laga yaabaa. Khaladaad baa iga dhacaya. Khaladaadkaas waxay isugu jirayaan kuwo waaweyn, kuwo yaryar. Waxa weeye ma aha waxaan ku talagalaya maaha, laakiin bacdamaan bini aadan ahay waxa weeye waa wax dee waa iga dhici kara weeye. Marka khalad iga dhaco oo aragtaan inaan khaldamay oo odaygii uu riiqday, inkastaba hala ekaato, waxaa idinka idinku waajiba dee in maaragtay la ila soo xiriiro oo la yidhaahdo: "War xaaji, war Shiine, war xaajadu waa kaa nacalaa shaydaan ku yaala, xaajadu waa kaa sibibixatay, halkaa kor isaga qaad, halkaa sidaa ka daa." Markaas nasteexay noqonaysaa, waa idiin soo hoganaya. Haddaa laakiin commentiga ka bilowdaan dhag dhag dhag, habaara qabe, inkaara qabe, oo hadalkayga jarjartaan oo wax ka dhintaan oo wax ku dartaan oo isoo bahalkaydaan, waxaan isu arkayaa bini aadamka oo iska garanaysaa geedka shaydaan ahaana dee bini aadan waa ku labo. Waxaan u arkayaa dad cadow ii ah oo duulaan igu soo qaaday, difaac ayaa xiranaya. Diintu waa nasteexo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ahayd haddii khalad ka dhacay oo uu isagiiba qiraal leeyahay oo uu hadda qirtay oo hore aanu u dafirsanayn, waxaa laga rabay culimada Soomaaliyeed intaysan mimbar soo istaagin, intaysan maxaan ku idhahdayey microphone qabsan, intaysan ninkiiba gebigiisaba qurub xaaraana ka dhigin oo qaarkood aysan diintaba ka saarinba, waxaa la rabay waa nin Soomaaliyeed, waa shaksiga halkaa jooga in lala xiriiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur anigu weligay ma arag, isma wicin, asalaamu calaykum isma oran. Waabaan damcay inaan la xiriiro, email baan u diray, ima soo jawaabin. Laakiin caawadaa halkaasaan joogaayo, haddaan ku talagalo inaan helo lambarkiisa, waxa weeye isagu hadduu doono haiga qaban waayo, laakiin WhatsAppkiisa, Facebookkiisa waa heli karaa caawadaa, waana la xiriiri karaa. Waa anoo Shiina ah, culimo Soomaaliyeed oo waaweyn oo dee maxaan ku rahday ummadda Soomaaliyeed ixtiraam iyo karaamo ku dhexlena dee warkeeda badaa, markii hadalkiisa maqleen hadday dhihi lahaayeen: "Cabdiraxmaan baan rabnaa, yaa haya lambarkiisa?" Dhag la hadlaan: "War Cabdiraxmaan," iyagoo aan public ba imanba, "War ma maqlaysaa? Halkaa waa ku khaldantay, ummadda Soomaaliyeed waxa weye soo hor istaag, Ilaahay ku abuurtay u noqo, raaligelin bixi, Ilaahayna dambi dhaaf weydiiso." Waxay ila tahay wuu yeeli lahaa. Hadduu diido, culimada waa iman lahaayeen, waxay odhan lahaayeen: "Siyaasi Cabdiraxmaan khaladkaasaa ka dhacay, waxaasuu ku xadgudbay, waa u bandhignay, war ka noqaan nidhi, waa naga diiday." Maanta garbay lahaan lahaayeen. Laakiin culimadii iyagiibaa waxaan ku yidhi la soo boodaya Facebooka, kusoo orod live, kusoo orod, ilaah waadan beerka boodin, maxaa ku khudbadii jamcaha kusoo qaado, su-aalihii la weydiinayay su-aashaas. Marka shuyuukh baan arkaya, marka ninkaaba lasoo magacaababa su-aashiisa saa sii kurkursanaya. Macnaha waxaa ii soo baxday Cabdiraxmaan wax ka weyn in loogu socdo waa ii soo baxday, oo culimmadu ay awalba la'aayeen meelay u maraan, meelay u maraan, oo awalba ula booca ay ugu kutubayeen. Ulaha boocda ma taqaanin? Ula booca qofkaa loogu kutubaya haddaa maqasho, ulaha boocda waa wax jilicsan, waa ula jilicsan. Marka qofka kugu kutubaya micnaha waa qof meel kusoo marala oo waxa weeye raba inuu gebigaagaba gacan kuu qaado. Marka culimada Soomaaliyeed waxaan leenahay: culimooy, idinkuna bini aadan baa tihiin.
Khalad baa idinka dhici kara. Dadkii hadlayay, culimadii hadlaysay, annagu ixtiraam baanu haynaa, waa culimadayadii, qadarin baa idin haynaa. Qaar badan oo idinka mida waxa weye waa lagu muransan yahay. Dad badan baa wax ka towda, qaar badan oo idin ka mid a, qaar idinka idin ka mid a, waa aanan waxba magac dhabayn oo dad badan ba micnaha waa lagu muransan yahay. Waxa weeye qaarkood baa bini aadan oo dembiye ka dhaceen oo la og yahay oo dembiyada ay ka dhaceen ilaa ay hadda meel ay sidaa Cabdiraxmaan intay la soo istaageen, "War waa ka noqonnay, war dembigaas Ilaahay baa maxaan kula u noqonnay, oo waxa weeye Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanay, ummadii Soomaaliyeed oo aan ku gafnayn raaligelin baan ka siinaynaa," aan laga hayn qaarkood. Marka culimo, waxaa laydinka rabaa xaajada cagta u dhiga, nacalaa shaydaan ku yaalla. Idinkiyo qolada tanqoriga la ordaysa afka duuban, maxaa calaamado idin dhexaynaya haddaa idinkuna seeflabood noqotaan oo waxa weeye shiina masaas yidhaha habaar qabe? Culima, cagtay noo dhiga, nacalaa shaydaan ku yaalla. Seeflaboodnimadu wax adag weeye, wax xun weeye. Diinteenuna waa nasteexo. Ha ka dhiginina diintii waxa weeye ummadduba inay ka dido, ha ku kalifinina. Cagta inoo dhiga. Culimadayadii baa tihiin, waa idin jecelnahay, waa idin ixtiraamnaa, ixtiraam baa ummadda Soomaaliyed ku haysataan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, waxa weeye culimada rag ka mid ah sidaan u qadariyo waalidkay waxa weeye bay iila mid yihiin. Marka saasaan idin leeyahay, culimoy, culimoy, cagta hala dhigo, cagta hala dhigo, cagta hala dhigo, cagta hala. Idinkoo dhan maaha, laakiin dee ragga mid iyo labada ah. Ninka Cabdiraxmaana waxay ahayd si gaar ah in loola xiriiro, saas aanu aaminsanahay. Cabdiraxmaanna dee isagii baaba qiraala oo yidhi, "War waa khaldamay," waana bini aadan, kombyuutar maaha, waxbuu khaldi karaa. Taa intaasaan uga gudbayaa. Gartu laba nin kama wada qusliso. Cabdiraxmaan khaldan, gef bini aadan buu yahay, waa ka soo noqday, raaligelin buu bixiyey, Ilaahay waxaan ku dhahdaayay abuurtay waa u laabtay, cafis buu weydiistay. Dadkii Soomaaliyeed ee dhegaysanayay ee codkaa uu lahaa dhegahooda uu ku dhaceenna raaligelin buu siiyey. Culimadiinii ku degdegtayna wuxuu yidhi, "Kuwii xataa sharaftayda iyo shakhsiyadayda meel uga dhacayna cafis bay iga yihiin." Xagee intaa laga mari karaa? Marka waxaan leenahay, culimooy, hadda wixii ka dambeeya xaajooyinku markay dhacaan, qofka intaan laguba soo haliilinba isaga si gaara ha loola xiriiro. Waa waxa weeye intaas waa waana weeye. Haddaad dhibsateenna horaa laga raalli ahaado, bini aadamkaasaan ahay. Haddii sidaa ninkaas u khaldamay aan u khaldamayna oo aragtaan inaan u khaldanahayna, hore la soo xiriira, hore la soo xiriira. Intiidin isoo cambaareen ila soo xiriira. Nacalaa sidaan ku yaala, waa idiin qabsoomaya, wiilkiinnii baa ahay, waa idin ogolahay, culimadeedii baa tihiin, dadkiina hogaaminayay oo dalakan iyo dadakan diinta maxaan ku idhahdayey barayay oo waxa weeye hogaanka u ahaa, hogaanku waa kan diiniga oo waxa weye u fiican baa tihiin. Waana idin salaamay. Intaasaan oo gudbaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhowr astaamood uu leeyahay baan idiin sheegaya, dhowr astaamood uu leeyahay oo aan ku arkay ninka baan idiin sheegaya, oo weliba dhowrkaa astaamood aan hubo ninkaasi mustaqbal ifayo inuu ku leeyahay oo Ilaahay u og yahay markaan anigu tayda caqligayga markaan miisaan ku saaro. Tan koowaad, number one, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa nin hal adayg, hal adayg. Wax walba hala dhaho, ninkaa 24-ka saac waa la caayaya, 24-ka saac waa la maagaya, 24-ka saac waa la habaaraya. Qof maaha, laba maaha, waa Soomaali tiro badan oo ciiddaa ka badan wax ku qaaday iyo meelay ka arkeen aadan garanayn. Ninkaasi hal adayg waa u adag yahay, waa soo taagan yahay, waa soo taagan yahay, waa soo taagan yahay. Aniga haddii waxyaabahaas igu dhici lahaayeen, waa horeetaan carari lahaa, waa horaan carari lahaa. Ninkaa hal adayg waxa weeye awrta geela. Inagu dad waxaan nahay xoola dhaqata baan nahay moogta. Marka awrtu way kala hal adayg badan yihiin. Rati marka la raro waa rati la og yahay inuu maxaan ku idhahdayey ilaa meel heblaayo aanu rarkaa ku daalayn, aanu maxaan ku idhahdayey biyo u baahnayn. Ratina waa la ogyahay marka 2 saac waxa weeye xoogaa la saaro inuu meel cidla istaagi doono oo marka waxa weeye uu fariisan doonoba, rarkaa laga rogo oran doono. Ninkaa marka waa nin hayina oo hal adayg leh. Waa calaamad waxa weye mucjiso ah oo Soomaalida badanaa aan lagu arkin wey hal adayg. Soomaalida markaa sac kelmadu tirahdaba sidii jinaci in jinac cunaba saas xoqoqaya. Ninka hal adayg ummadoo dhan ba afku haysa. Hal arrina waa idiin sheegaya: hadalkan afka lagu hayo waa dadnimo uu dadka dheeryahay, oo wallaahi waxay u tahay dadnimo uu dadka dheeryahay baa idinku sheekaynaya. Waxay u tahay nin baa hadda ka hor aanu qaraabo nahay oo magaalo wada deganayn baa magaalada dumarka jooga iyo odayaasha jooga oo dhan baa wiil yar buu ahaayo afkaa lagu hayn jiray. Meeshuu istaagoba, kii in hebelaha kiibaa halka kharibay, waxbuu dhacay, halkuu shiiday, halkuu ka dhacay, saa tanuu lahaa.
Ayaantii dambe baa waxaa lagu yidhi, war heedhe, warniyo dadku ku neceba, dadku ku neceba, ummadii meesha istaagto adigiiba carabka lagu haya, dadka kaloo dhalinyarada kula mid ah midna la xusi maayo, maxaa kaasi ah nacalaa sidaan ku yahay. Markaasuu yidhi, saas xaajadu maaha, saas xaajadu maaha, xaajadu saas maaha, waxa weeye dadku way jecel yihiin. Wuxuu yidhi oday hebel, oday isagana qaraabadayada ah, 14 wiil buu dhalay buu yidhi. 14-ka wiil uu dhalay, 14-ku hadday tagaan oo maqan yihiin oo 5 sano maqan yihiin, cidi tagi mayso, qof sheegaya iyo qof soo hadal qaadaya male. Anigoo shaksi oo keliyana magaaladaa dhan waxa weeye haddaan waxa weeye habeen aanan xilli hore seexan waa lay hadal hayaa, haddaan habeen ka dhaxo wari xaggee ka dhaco waa lay hadal hayaa. Marka waa la jecel yahay. Waxaan odhan karaa Cabdiraxmaan marka hadalkaa dadku ay ku badan yihiin, ninkaas waa la jecel yahay, saasaan odhanaya. Waa mucjiso, calaamad kow awey. Tan labaad waxaa la yidhi habarta odayga wax loo saar, nabad iyo nolol Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax loo saar, Cabdiraxmaan Cabdishakuur nabad iyo nolol wax loo saar, nabad iyo nolol saasay ninkaa u bacsanaysaa baba. Waxaa jira siyaasiyiin mucaarada, waxaa jira kuwa madaxweyneyaal soo noqday oo isaga ka profile sarreeya, cid ku habsaamaysa arki maysid. Isaga dadka taageersan nabad iyo nolol waxaa moodaysaa in lagala ballamay oo lagu ballamiyey baa moodaysaa. Sheeko yar baa idinka sheekeynaya. Waagii dowladda cusbeyd, Cabdiraxmaan intaan la weerarin, beriga dowladda cusbeyd baan waxaan ka arkay websiteyada iyo Facebook iyo tviyada iyo Mahad Salaado intaa qaylinaya, dowladda ku dhegan, idaacad hebel ka hadlaya, wax soo qoraya, subaac ah. Markaasaan waxa nin dowladda taageersan oo ah marka dadka dowladda waxa weeye dee dadka ku xeersan oo warkeeda haya oo ka agdhow baa ila soo xiriiray. Markaasaa waxaan ku yidhi, waa ninkaa subaaca Mahad Salaada yaa dowladda ka qabta baa yidhi. Subaaca meel walba idaacaddaa furta waa ka qaylinaya oo ninkaa baa dadka laga qabto. Wuxuu yidhi, war Mahad waxba maaha, haye dowladda nin baa ku taagan. Saa yidhi, war ninkaas waayo, ma Fiqi baa? Suu yidhi, maya, waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saana war Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaan maaha, waa nin iska baaga muddo ah halkaa iska taagan, maxay see dowladda ugu taagan yihiin? Markaasuu yidhi, ninkaasaa dowladda ku taagan. Ninkaas wuxuu igu yidhi oo hadalladiisa ka mid ahaa, wuxuu yidhi abaabulku wadaana war u hayn ya. Wuxuu yidhi madaxweynaha bay isku isteel yihiin dadka hoose, dhalinyarada, haweenka, intaa hoteeluu shira tegayaa, maxaan ku idhahdaa, hoolal buu kireysanayaa, dhalinyaradii qaybihii bulshadu keensanayaa, waxba uu sharaxayaa, waa kan, waa kan dowladdu waxa kana ku fashilmtay, waxa kale ballan qaaday kanaysan ka qaban dowladdiiba. Ninkaasaa nabar ku noqday buu yidhi. Waxba Fiqi iyo maxaan ku idhahdaa ha dhegaysan kuwa kan qayladooda ha dhegaysan. Warima saasa haa. Markaasaan waxaan idhi haa. Maalintii wixii ka dambeeyey waa u fiirsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxyar hadday kasii noqdaan qabta xaji ah dadkii dowladda taageersanaa waa ugu soo horreynaya. Marka nabadiyo nolol nin weyni wadkii waa yaqaanaa. Waxaan u fahmay Farmaajo kursigiisa Cabdiraxmaan buu uga baqay. Sheekh Shariif baa jooga, waa aragteen, cid saa ugu habsaamaysa ma leh. Waxa weeye maalintii ugu horreysay weerarku ku bilaabmay, maalintii waxay ahayd uu yidhi stop, maalintaas uu weerar ku bilaabmay. Waxaa ogeedeen Xasan Sheikh waxba laguma habsaansana. Marka nin weyni wadkii waa yaqaanaa, waa calaamad kaloo mucjiso ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo kursigiisu uga baqay belaa habartoodiga wax loo saaray, marka waxbaa loo saaray. Waa mucjisada labaad wey. Mucjisada saddexaad oo Cabdiraxmaan aan ku arkay baa inii sheegaya. Cabdiraxmaan waa nin codkara, waa siyaasi, hadduu halkaas soo istaago hadalkiisaa aadan ku daalayn. Wuxuu ka hadlayaa wax xikmad ah, wallahi baan idin sheegi mayo, anuu intaan ka arkay wax micnaha wuu ku deeqsiinaya, hadalkiisa waa ku deeqsiinaya. Khudbad waxaan xasuustaa oo hadda kahor ka jeediyey meesha la leeyahay Canada, ma garan karo, 2 sano ka hor aan umalaynaa inay ahayd. Marka wuxuu yidhi madaxweynihii baa wax magacaabay buu yidhi, garsoorayaal miyay ahayd, ma garan karo. Marka wuxuu yidhi sharciga Soomaaliya, dastuurka, micnaha dastuurkeenu waa qabyo, waa in loo laabto dastuurkii hore ee 60-kii. Dastuurkii hore ee 60-kii wuxuu dhigayaa qofka garso maxaa ku raha guddiga garsoorka lagu guddiga adeega garsoorka lagu darayo ugu yaraan waa inuu 5 sano soo ahaa, maxaan ku raha, garsoore caadiya, waa inuu 5 sano oo shan kale waxaa soo ahaa oo shan kale waxaa soo ahaa. Dastuurkii 60-kii baa qoray yidhi. Marka wuxuu yidhi Farmaajo dada kanuu magacaabay 2 sano mid garsoore maaha. Eega, waa aqoon bay wixiisa ku baysgaraysan tahay. Wuxuu kaleetoo yidhi maalin aan aada ugu bogay, madaxweynaha wuxuu magacaabay wiil dhalinyaraha buu wuxuu magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Khudbadiisa waa dhegeystaa. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi wiilakan generaal baa laga dhigay, wiil garbaha cas mana qaadi karo generaalnimada, waa nin da'yar. Generaalnimada aqoon da'de waa maogtahay, 20 jir generaal noqday adduunka waxaa kama dhacdo maogtahay.
Marka wuxuu yidhi waxaa ka fiicnaan lahayd adduunyada markuu ninkani tago isagoo generaal oo adduunyada tago la dhaho waa generaal, wiilkaa gaaban oo garbiiba aysan kala bixin oo xidigihii xataa intay garabkiisa bixin ay dhinacyada ka daateen saa u gaaban. Markuu adduunyada tago waa lala yaabaya, waa lala yaabaya. Marka waxaa ka fiicnaan lahayd buu yidhi inuu yidhaahdo madaxweynuhu darajooyinkii ciidamada Soomaaliya oo dhan hoos baa loo dhigay. Taasaa gar ahaan lahayd. Eega, hoos baa loo dhigay. Waxaa hoos loogu dhigay, waxa ugu sarreynaya Soomaaliya korneelka ugu sarreynaya, wiilkaana waxaan ka dhigay gaashaanlaan ka dhigay. Waa wax logic ah, sababtoo ah jenaraaladan hadda haysano dee maxayba jenaraal ka yihiinba? Jenaraal ma ahate, maxay ka yihiin jenaraal? Dadkii waagii hore lasoo tababaray oo dowladnimadii Soomaaliya ay ka dhacday maanta indhaha wax kama arkaan, gaboobe. Waxa kan dambe oo jenaraalka sheeganaya waa nin iska xidiga iska tushay wey, waa nin xidiga tushay. Marka Cabdiraxmaan waa nin balaaqiya oo hadalka micnaha hadalka ku deeqsiin kara. Waa mucjiso saddexaad aan ku arkay. Tan afraad aan ku arkay ninkaasi intaan arkayay siyaasi Soomaaliyeed oo kursigaa madaxweynaha fadhiista ama soo hunguriyeeya, waa ninka keliya aan arkay labada maado oo diiniga ah iyo tan maxaa ku idhahda maadiga inuu ka dhisan yahay. Labadaba waa ka dhisan yahay, isku sibuu uga jawaabaya. Labadaba waa ka dhisan yahay, labadaba isku sibuu uga jawaabaya. Waa waxa keenaya inuu noqdo nin aftahana oo hadalka maxaa ku idhahdaye isaga niyad ha ka ahtamaya ka ahaan, laakiin ku deeqsiin kara, maaskaa u socdo gudbin kara. Taasaa kow ka ah. Waa nin labadaba ka dhisan, maadigii iyo maxaan ku idhahdaye diinigii buu ka dhisan yahay. Dadkii hore Soomaaliya usoo xukumayey ninba waxbuu ku fiicnaa, mid maadigu ku fiicnaa, mid diin maxaan ku dhahay diinigu ku fiicnaa. Isagu isku si labadaba waa ka dhisan yahay. Marka calaamadahaasa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku arkay, waana hubaa Cabdiraxmaan waddankaas mustaqbal buu ku leeyahay. Anuu mihi taageerayaashiisa, isku reerna ma nihin, weligayana halow isma arag, ismana arag. Maalintii uu Jarmalka yimid, Jarmal baan deganahayo, bay igu dhoweyd meeshu 3 saac bay jirtay. Wallaahi inaan u tagaan damcay, haddana waa daalanaa, safar baan ka imi. Waxaan idhi war haddaa soo daashee magacaa ha jiree, waxba ha u tegin. Marka ninkaas laakiin waxaa ii muuqatay inuu yahay siyaasi mustaqbal ifaya leh. Waxba waxa kan dada kan maagaya ha dhegaysanina, in lagu xanto in lagu xasuustaa ka horeysa. Waxaa siyaasi meelaha wareegaya bal mid ugu dhegan yahay arga ininka haye, waaba loo shaqaynayaa kanbe, waaba loo shaqaynaya, dadkii baa u shaqaynayaba. Hadduu Cabdiraxmaan dembi leeyahay oo dembi galay lagaba rogba, dadkii oo dhan baa saa u saaran, saa u saaran, saa u saaran, saa u saaran. Dadku maxay ku arkeen? Maxay ku arkeen dadku? Waxay ku arkeen wuxuun bay ku arkeen. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalintii dhoweyta khaladka ka dhacay waxa weeye waa qirtay, waa raganimo laysdheer yahay. Nin aan rag ahayn oo iska doqona ma oran, ma oran, saa kama wadin buu kaga gudbi lahaa. Waa qirtay, waa la soo fadhiistay. Weliba culimadii ku degdegtay iyagoo aan la xiriirin, waxa weeye sharaftiisa wax u dhimay, diintiisa maxaan ku idhahdayey ilaa xataa gaaray, waa cafiyey buu yidhi, waxba uma haysto, waxba uma haysto buu yidhi. Marka ninkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur garto laba nin kama wada qususo, waa nin Soomaaliya, waa wiilkeennii. Dadka Soomaaliya waxaa idin leeyahay, war dadka siyaasadda idinku jira, war isku il ku wada eega, ka daaya fuquuqa, ka daaya dadka, ehel weeye dadku, waa Soomaali, meel lama kala jiro. Aniga Cabdiraxmaan siyaasadihiisa iyo xisbigiisa iyo waxa macnaha maba ku jiro, mana taageero, mana waagi wax soo doono oo barnaamijkiisa la yimaado la tartamayo waagaas dee haddaan u arko inuu aan cod leeyahay oo u arko inuu isagu mudan yahay waa ugu ridi. Haddii kan meesha fadhiya iyo mid kaleba hadday noqotona qofka aan u arkaan ugu ridi. Hadda waxaas aniga ima taalla, laakiinse waxaan idin leeyahay dadku dad Soomaaliyeed weeye, dad ehela weeye. Waxa weeye dadku waxaanan kala geyin oo kala qaban in maxaan ku rahdaayay lays yiraahdo maaha. Isku il siyaasiyiinta ha lagu wada eego. Qaar aa bacsanaysaan, qaarna awliye ka dhigaysaan, war ka daayaan leeyahay. Culima idinkuna dadka u sinaada. Qofkuna hadduu khaldamo, anigaygaasaa khaldamaya, bini aadan baan ahay. Intiidan public soo iman oo qofka shiidin, maxaan ku dhahaa, toos ula xiriira. Waa idin jecelnahay, karaamaa naga mudan tihiin, wallaahi xumaan idinma hayno. Waxa weeye macallimiinteedii baa tihiin. Waxa weeye maasha Allah, waana idin taageersannahay. Waxa weye bini aadamkaas loo cudur daaraya ka mid tihiin idinka laftigeenna oo markii gaf idinka dhaco de waa idin cudur daaraynaa. Oran mayno qabta xaja baalkay seeflaboodka, waxaynu oran mayno. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.